Dhowaan ayay ahayd markii guddiso iskooda isu xilqaantay oo u kala dab qaadisay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay soo jeediyeen qodobo ka kooban shan qodob oo ay ka mid yihiin in la soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana la kala diro guddigan cusub ee doorashooyinka oo muran badani ka taagnaa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa dhammaan aqbalay qodobadii ay soo jeediyeen oo ay ka mid ahay in la soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaana la kala diro guddigan cusub ee doorashooyinka Somaliland. Haddaba muxuu sharcigu ka qabaa kala dirista komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo muran la kowsaday, iyo sida ay xilka ku sii hayn karaan komishan wakhtigoodii dhammaaday? Waxaan su'aalaha hordhigay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Saabir oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan oo maanta telefishinka Bulsha waraysi gaara ku siinaya magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in xilka laga qaadi karo oo keliya komishanka cusub marka ay jebiyaan sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala.
Waxaana dhigaya shuruudaha lagaga qaadi karo xeerka doorashooyinka, xeer lamber 20 2001. Waxaana dhigaya qodobkiisa 13aad shuruudaha uu u dejiyey xeerku, oo ah qodobka 12aad uu dejiyey isla xeerka, kuwaas oo ka mid ah marka uu jabo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. Shardigaas oo ah, maxay ahaydey, inuu qofku da ahaan maxay ka yarayn 40 jir, oo shardiga kalena wuxuu yahay in aanu qofku, maxay ahayday, 60 jir ka weyneyn, aanu xisbiyada ka mid ahayn, aanu shaqo ku lahayn. Xubinta kale iyaduna waxa weeye, shardiga ka mid ah waxa weeye qofku waa inuu aqoontiisu ka sarreyso dugsi sare. Haddii la waayo shardigaas jabo, wuu jabaya. Waa shardiga kale isna soo raacaya waxa weeye waa in qofkaasi qof, maxay ahayday, dhowrsoon oo cadaalad iyo, maxay ahayday, qiyam bulshada kule uu ahaada. Waxa weeye muhiimaddu waa in la helaa in komishankan cusub sifo sharciya ay kaga tagaan xilka oo nidaam sharci loo maro oo nidaamkooga ay qaadato. Marka guddidan cusub ay nidaamkiisaa kaga tagto ayaa kuwisha komishinkii hore ee cusub, komishinkii hore xilkay wareejiyeen. Maadaama ay xilkii wareejiyeen, guddi dee xilka hayso xilkii loo cusboonaysiinana maaha, xilkii way wareejiyeen, way ka tegeen. Waxay noqonayaan sharciyan guddi cusub. Guddidaa cusubna waxay martaa nidaamkaa sharci uu dejiyey oo ah in, maxay golaha wakiilada shirguddoonkoogii marka loo gudbiyo inay shuruudihii xeerka u eegaan, inay, maxay, cod aqlabiyada kusoo, maxay, kusoo ansixiyaan, in, maxay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee cadaaladdu uu dhaariyo, in ay iska doortaan weliba guddoomiye. Markaas ayay guddidaa, maxay, hore ay xilkii guddoonnimo ee komishan u matali karaan ummadda. Nidaamkaa sharciba waa inay soo maraan, laakiin wax ma noqonayaan si, maxay, automatically ah dee xilkiis kaga qabsanaya. Sidaas ayaan filaya anu inay sifo sharciya guddidii horena kaga tegayso, inay sifo sharciyana ku imanayaan guddidan cusub karaan ayaa iyaduna soo raacaysa. Marka ay timaado xubin ay, maxay ahayday, caafimaad darro u gudan kari weydo, marka ay timaado, maxay ahayday, geeri, marka ay timaado iscasilaan, siyaabahaasba komishinku way uga tegi karaan xilkoogu. Wuxuu imanayaa uun marka guddidan cusub ee komishanka ah la kala diro ama xilka laga qaado. Laakiin in la dabiqi waayo oo waxa weeye maanta ay guddi iyo odayaal go'aankoogii laysla qaato, waxay lafjar ku tahay, ceeb ku tahay xisbiyadii oo aan ku dhaqankii sharciga xoojinayn, xukuumaddii oo iyadana ku dhaqankii sharciga, maxay, aan mas'uuliyad iska saarin. Marka go'aanka guddidu dee wuxuu noqonayaa uun go'aan dhexdhexaadina, waanu buri karaa, awood sharciyeedna ma leh. Awood sharciyadiisu waxay ku xidhantuun marka, maxay ahayday, laysla qaatay, laysla waafaqay, ay heshiis qoraal ku saxeexaan, nidaamkii loo dabaqo, markaas uunbay dee noqon kartaa. Laakiin sharciyad awood leh oo waxay wax kala hagi karta ma aha.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.